Nidaamiyo institutions ay noqoto. Meeqa jeer dhallinyaraadtiin waa joogteen sanadihii u dambeeyey o dhan? Meeqa jeeraa soo aragteen ama soo maqasheen? Annaga igu dar, aniga siyaasiyiinteena oo jidka taaganoo dhahayo hebelaa shaatigiisa tolanayo, reer hebelaa maxaanku idhahdaay wuxuuda isku toosisanayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qabiil reer hebel la yidhaha oo ajenda siyaasadeed lama jiro. Waa been, waa nin fikir waayey. Nin yaa tolahay dhahaya iyo reer hebelaa geesalahoo dadka cunaya nin dhahaya iyo haddaad aragto, waa nin fikir waayey. Qabiilku dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ajenda siyaasadeed oo casri ah ka mid ma ahan, maba ku jiraba. Xeerarka uu leeyahay xeer siyaasadeed ka mid ma ahan. Meeshuu siyaasad uga soo dhow yahay, nabadoonka see loo doortaa iyo ugaaska see loo duubaa waay. Ayadana siyaasad ma aha, dhaqan waay. Yaanan adigana yaynu kaa dhaadhicin reer hebelaa wax noqon kara ama reer hebel haddaadan ahayn wax ma noqon kartid, yay kaa dhaadhicin. Proof, caddayn. Doorasho tijaabo ah ayaa la sameeyey magaalada Muqdisho ka dhacday. Dad reero degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkeed laga dhaqaajo waayo. Degmadeennii annagaa degan, annagaa u badan, annagaa iskale, waa degmadeennii. Degmadan guddoomiyaheedu waa inuu annaga noqdaa. See qof guddoomiye, maxaan ku irahdaye, reer kalea loo keena dhihi jiray, ha la coday markii la yidhi, horta waa laga waayey. Ma aha inayna degmada deganayn, ma aha xataa laga yaabay inaanay u badnayn, ma aha. Waa laga abaabul fiicnaaday. Nin aan reerkaas ama qabaa'ilkaas degmooyinka qaarkood sheegaya aan ahayn ayaa bannaanka u soo baxay. Reerkii degmada sheeganayuu ku qanciyey inuu maslaxadoodu ku jirto, ayagu waa reer qurace, isaga oo reer qansax ah inay doortaan. Dhallinyaradii dhallinyaray ahay inta badan waxay is dooranay doortaan maamo la yaqaano oo maamadan maamo wanaagsan waaye, samafal, wanaag, ixtiraam ay ka shaqayn jirtay la yidhaha la doorto. War fursaddu meeshaasay idiin jirtaa, hanala magacaaba idiima jirto, meel hebel ha lay geeyo idiima jirto, reer hebel haddaan nahaa meel hebel naga maqan tahay idinkama jirto. Xarigga guntintii u dambeysay ayaa 4.5, guntintii u dambeysay ayaa siyaasadda uga sii jirta. Waa ka sii baxeen, weli waa ku jirtaa, kama bixin, laakiin waa ka baxeen. Waddadii ay uga bixi lahayd waa lagu taaganya. Dhallinyaro, xisbiyada aada, kuwa jooga oo dhan 61-ka waxa ay u taagan yihiin hadday idin anfici waayaan, samaysta kuwa idinku samaysta. Laakiin passive ha noqonin. Mustaqbalkaaga, mustaqbalka walaalaha, mustaqbalka ilmaha berri aad dhali doonto, passive ha ka ahaanin, wax matare ha ka ahaanin.